Siilkeeda dhilla eno ka bax meesha dhiladii ku dhashay was. Wax fiican u malay inuu sheega, waana nin weyn, ka waran. Soo u siigaysanaya cidiyaha baxeen, markaasuu rabaa inuu dhillo soo qoro. Habartaa ma igu ka heyaaliyo habartaa dhille eh se aday garacnimo kugu keentay qaxbakaanadii ku dhashay was ka bax meesha. Farac dhilloo dhanaan ba aqaanaabe. Waraazaki waa last time aan kusoo qabanayaa. Haddaadan hadda qabanin waa ku fasaxaa le. Maxaa dhahda waraa midkaanayt? Hello?
Ayani.
Hello? Iskuma raagadee meeshaan. Maxaa dhahday? Block iska qaadanoo sharmuuto garaabo lagu soo wasayo zinada ay kasii qoyan tahay. Aniga nacdeeda maba qorabo inaan ku qanciyana meeshaan uma soo gelin. Dhuqdhuqtaamaa la yiraa saaxibno fi one half. Odayaashana maba rababa dee. Odayaasha guska calalka lah way kasoo dhammaatay iyo maaragta gustaraq iyo maba rabo. Dhalinyarada le meeshaanayta usoo furay ee dadka friendliga reer magaalkii maarkino haa dhuqdhuqtaam ka qayb qaato. Reer baadiye iyo mid cuqdadaysan iyo mid joodar dhilqa ku jiifa iyo hal uraa iyo saaxiib Ameerika dhilqa kugu galay nolosha aa haysatid ii sheeg. Iga dhamowno ha igu qaraarin. Ani hawaraataa u kule intee waa yaray ku dhahay. Ani ebedkeyba waa yaray kuma dhihin saaxiib noo, laakiin dhiladii ku dhashay oo adiga ku qarinaysaa ii malaysisay gus u hesho oo abaar guseedka ku dhacay. Maxaa tiri? Af Soomaaliga si fiican usoo qorana, af Soomaaliga dhegtaa ka barakeenaya. Maxaa dhahday? Kulli waa la wada akhrinaano. Abaayo, waa ku jeclahay. Tuur yare, love you too. Managaa ku neceb annagaba. Cabdiqani fantastic, soo qabso. Zaki suuqaaga iska gelayno. Walaashay qaali, salaan sare. Aadan Sheekh Cali, thank you. Hello?
Ah.
Hello?
Asalaamu calaykum.
Fiir, adoo mugdi ku jiro hasii aamusino. Ma maqloysiin miya? Zahuurey, Zahuurey, beriga dhanan arrintaas ka sheekeynaya. Bisinkii arraxmaani, it was so funny, it was so beautiful. Wallahi billahi, bisinkii arraxmaani, it was just a lollipop. Lollipop ma taqaan? Ninac qoriga islaanta faqfaq laheed waaba iska nacnac qorigo. Iska hoyano. Maxaa waaye? Okay, oo kusoo qabanaa dhuqdhuqtaa maali. Annaga waan maqlaynay. Okay, ninka baa maqlaysa, ani maqli maayo. Sukee, marka waxaan ka bixinaa headphoneka ka bixinaa. Marka maybe anaa maqloyn, anigaan maqlow hayninhe. Marka ii kaadi bal meel free hadday joogin maxay kusoo wacayaan? Waa midaan la yaabanahay dee. Ma arkin miya adi ii koo xantamaya? Qolo wuxuu la jiifaa 25 nin, okay, iyo 50,000 oo dhilqe ah. Markaasuu rabaa inuu ka dhex hadlo. Saaxiibno, meelahaas camalaaba iga soo wicin. Anaaba habi ku eenbinaa meelahaas wax jiifa aana maqlinba magacooda iyo codkooda. Maxaa tiri? Dhaqdhaqtaa baa la yidhaha saaxiibno. Baashaal waa kaas, waa wada jarayin. Fiir, waa wada cabsanayin. Abbaay, xaggee joogtaa? Ani Londonaa deganaa, weligayba ma qarininba. Beriga igu kaa horeysaa la yidhi. Isoo qabo, soo dalbano. Salmaan, soo dalbo, waa kugu haystaa. Ee Cabdinaasir, soo dhawow. Baryo ma taalno. Waxay arkeen naaga la dhahaa waa duqowday, mugol dha xisaabta isku daraaho, oolyada iyo biyaha inta isku daro waa yarahay. Maxaa ku dhahaa, 85-tii dhashay. Saaxib, abootadaa bikra eed mugun aniga qaraabanaya kaan bikra jibin aakhiro jiraa. Adiga yaaba ku dhahaybo waa yarahay iyo waa duqowda iyo waxaas yaa mabaasee ku fadhidaa bahasha.
Haaruun, caay ma aha, waa runta. Runtaa loo sheegaano. Gusgooryaanoo dhanaa raba inuu Soomaali kugu barto. Na maxaa dhahda nayaa he caloosha qarso, siilka hooyadaa qarin oo aaw dhiladii kula dhashto. Waraa Bishaar, Bishaar, dhiladii kula dhalataa boodka lagu wasooyaa, anaa rabtaa inaad na asturto. War ord, hooyadaa siilka u dhaq. Habartiisaa kastuuma la'aan oo tuulada dhan laga wasaa ku leeyahay naya caloosha qarso. Caloosha intay ku taalla horta mataqaan? Guskiisaas buwar u hayninba. Waraa iga dhammaw noo filyadii kaanadii ku dhasha was balog qaadano. War ka daa walaashay qaali, aniga hay dartiis kuu jeclahay, runtii dookhaaga ayaan ahay. Aadan Sheekh Cali, waa kusoo dhaweynaa, aada umahadsan tahay. Maxaa dhahday? Jafitaanka dhaaf, ay ku ajoojiyeen afkooda. Fiiri saaxib, galaaskaa dartid beddelkiisan kuu daraano. Laafiyo haddaa soo qortid, laafiyo cay haddaa soo qortid, garaashka caayda anaa oolyada ka bedela saaxiibnoo. Nin habartiis dhilla tahay, aabba la'aan adduunka joogo, aa raba inuu is astur ku yidhaa, bal diinta habartiis celin weyso, isaga uu meesha ku wada mii sheegi kartaa? Waa midaan la yaabanahay, tii la dhalatay darbiga oo isaga ku xigo. Laa ilaaha ila Allah. Baandada xabeeb maba la hadlay, sug boorto. Waxyaalo badanaaba igu soo dardarsaday, aan iska baloogaya, sug. Baandada xabeeb, baandada xabeeba maha ka buuxdo. Soo qabsada saaxiib noo. Codka tolka waa ku haystaa, xabad la iska qaadi maa, ma fahanti? Balooga waa saara, ma farac dhilaa la karaa? Dhasha dhilada waa saase. Dhila dhasheed aan inaan tuugtuugo meesha maba u fadhiiba, mabeese igu siiyeen. Wejigaa buu moodaa calool miya ama futadeedu calool u maleeyaa? Muxuu isku tumanaa guskiisa taraq dhane? Hadda sarwaalka haddii laga bixiyo, wallahi cunug 8 jir oo musqusha loo sii wado, qabays loo sii wado u malaysaa. Waxaasay maxay tahay waxa doobka isku tunta? Say u taqaanin doob idinka? Waraha gus taraq isku xishoodanoo. Okay, shaqaysta, dalka wanaajista, maxaan ku dhahay, dalkiina hagaajisto. Iska soo qorqora bahalkan, walax yaro oo qori iyo baakada iyo walax ku shubo ee dad usoo ekaysiiya. Korkeed ka qaangaarteen, gudihii waa eber, afkeed ka faqleediin. Joogno waa la caytami kulaa meel magaceed miyaa saaxiib? Waxaas iyo cafi iyo xisho iyo sug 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 sug. Fiir baandada oo foolxumada iyo waxaad sheegaysa ma idin baloogaya idinka, because anaa og inaan qurxanahay. Okay, marka idinka waxaa idinla abuuray quruxdeyd inaa xayeysiisiin. Soo fadhi meesha noo fadhi, waa qarac mayle, qaracna u dhimanay saaxiib noo. Baandada oo dhehayso foolxumadii qofa iyo kuwaasoo qoraaya, saaxiib, idinka dhanba waxa u abuuran tihiin quruxdeyd inaa xayeysiisiin, foolxumadii adduunkaa tihiin. Saaxiib, naagaa 2 sano iska keecaynaysa cawada ah, waxaa la keenay uus labada naasood inta soo dhex jeexay, afkiiba usoo socdaba, calool saas ebadkii ma arkin. Iyo futo inta malaasantay mahu Ilaahay ugu talagalayba ka oroday oo korkor u socoto. Ma madaxay u kori rabtaa? Waa yaabay. Waxaa eri ma naagtii caynaysaa saan iyo lama lugoodoo fiilada jaajarka u malaynaysa. Faaduma Rasuul waa Salmaan. Oh, Salmaan waa kan. Yaa kusoo qabana, soo qabsa marka. Gustaraq ma ka dhamaatay dee calaacal? Haa, soo dhawo. Halo.
Waay, waa dhawahay iwana, see tahay?
Ya.
See tahay, xaalad ka waran?
Waa faynaa, nabadeen. Kusoo dhawow dhuqdhuqtahay, maxaa noo haysaa leed?
Wallahi alxamdulilah, aad iyo aad loo fiicanahay. See tahay adi, caafimaad ka waran?
Waa dhegdheg, perfect.
Insha Allah dadkan waxa weeye ku caayaya waxba ha u jawaabine, waxa weeye waqti waa siin, ma garat?
Inaan caayoon runta u sheega anaa maha usoo galay be.
Haddaa waqti siisid waxa weeye wax kale isii moodayaan, soo ma?
Waa wada block-ga may halaas dhagtoodan ugu shubaan oo hala seexdaan.
Anu waxa weeye aniga iyo intay la midka wanaagsanba madaxa noo saaran tahay, ma garat?
Thank you. Halkan subxaan Allahda kusoo waasha block iska qaadano. Siilka hooyadaa subxaan Allah u baahan gac ku akhriyay.
Marka waxa weeye ninkii qiimaha dumarka garanaya waxa weeye uu qiimeynaya, uusan ninkii kalena uu iska caytamaya uusan walaal.
Hello, hello. Ah, networka kaa liitahee. Daash korkiisa naga korno adi. Daash korkiisa naga kor. Maxaa dhahday? Sug, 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 sug. Faaduma Rasuul waxaa soo qortaa la yidhaahday block-aad kusan tahay noo. Farac dhila la kari maa ma ogido adi wax walbeeto aad ku sheegtid iyo dhasha mooryaanta iyo dhasha xabeeb iyo kulli maba qori karaan wanaagi. Way barteen, laakiin waxay arkeen naaga dhahayo waa nala caayay, waa nala oo oynahay arkeen. Siilka hooyada ahaa caay la dhahaanoo bartaanaad ku soo qoray inteeda kale anaa kuu daraa. Hey Cabdullaahi Cali, how are you? Love you, mama. See tahay? I miss you. Call me hadhowti. Corona igu dhacay, mogtahay? I have corona. Okay, marka maanta saddexay ii tahay, waxaan ku jiraa toddobadii corona. Okay, ayaan ee waxaadu waa daray dadka dhama block ayaad ku wadaa. Of course block-an ku wadaa because adigaasaa ku jirniyo shan xabaa kuu furan. Hadda lixan kaa block-imo, hal xabaa kuu heer, halkan xaba edab ku yeelo. Okay, ninka nacaska oo aan soo qabtay adaa ka nacasan oo heykaleyda ku dhashay wase block qaado. Qofkaan soo qabto waxba maka sheegi kartid adi. Adiga raganimadaada iyo hadalkaaga la imow. Okay, kartidaada la imow, ra'yigaaga la imow. Maxaa kaa galaa lagu yiri qofkaan soo qabtay adi? Block qaadano, qaxbadii ku dhashay wase. Yeah, don't worry. Koronaha lagu sheegaa mataqaan adi waa hergeb iyo weliga gangsterka qolada aad adiga ka tirsan tahay qoladeeda kale intay ku qabatay weligaa ma ku garaacday Axmedow? Bakda ma kaa surtay? Hmm? Bakda ma kaa surtay weli? Kabacdi subaxaa subaxii ku xigay ma soo kacday? Laa ilaaha ila Allah. Meel walbaa ku xanuunayno. Marka waxaa waaye ani waxaa u kasaa karoona hadeertaa markaan tilmaamo nin iyo laba naag ou qabo weligaa ma ku garaacay? Daaya faranka maxay tiri? Intee waxay tiri weligaa waa ku aragtay nin laba naag qabo oo hal mar ku dilaayo? Mm-mm. Ma kugu dhacay adigana? I'm really sorry, it is really bad. Wallahi corona igu dhacay kowdhe, waa jajabanahay. Kamil Jamaal waxaa soo qortay Yusomaal. Maxaa ka wadaa Yusomaal? Maxaa dhahday? Hey Yusuf, midkan khad la'aanta waaye, iska sii daa. Yee, khadkiisa waa xun yahay la garay, laakiin mid nacasaa soo qabatay iyo naagtaas tuur iyo qowsaaradasaas u dhaqmano, because qowsaarka baadiyuu joogay, ulow watay, xoolow daba socday, because xoolaha he was in charge. Marka magaaluu imaaday, ushi gacantou ka dhigay, laakiin in here brainkiisa weli ushiuu ka wataa. Dadkiu rabaa marka sida xoolihii inuu raaco. You idiot, waxaa samayn dhig yeel qaad hey. Excuse me, dhaqan magaalo yeelano. Dadka ha amrin, dadku xoolo ma ah. Wadani Soomaali, wadani Soomaaliniyow, maxay ahayd toole soo dalbo soo qabanayaa dhuqdhuq tahay maa la yiraa. Okay, x sii soco, x sii soco ah, x sii soco soo dalbaday. Hey, hey.
Hey, Hey, Ayan, see tahay?
How are you?
Fiican tahay?
I'm good. Tahay?
Alhamdulillah, you look so good and beautiful with the coronavirus. Are you serious?
Wallahi, Oh, thank you very much. Sid ma waa weliba.
I'm so happy for you that you're still talking and you know what I'm saying?
Thank you. So I
Okay, I didn't love mar way ku dhacay coronavirus. Let me give you a little advice, okay?
Oh,
Since I was hadda inta ina waa kaaga horreeyey, so waxaa ku siinayaa talaa ku siinaya. Talaa ku siinaya waxaa waaye, every time coronavirus will lie to you, wuxuu ka dhigayaa bodigaaga inaad daalan tahay, inaad isgedin karin, inaad kici karin, inaad socon karin. So make sure to force your body, force your body and force your body so you can destroy the motherfucking coronavirus. Very easy. You know what I'm saying? Move all your muscles and indhaha xitaa marmar wuxuu ku dhahaa furin uu ku dhahaa mogtahay xanuunkiisa. And cunuhu kaa gelayaa garbaha, lower back, meesha markaad jiiftid iska gedinaysa maaragta sariirta waa jiiftid. Meeshaas dhan uu kuu diidaya, wuxuu ku leeyahay, "You dead, you totally lost," uu ku dhahaa. Beentiis waaye. Indhaha ka jaf, sanka farta ka geli, isha farta ka geli, karoonaha afka uga xaar, lug afka ka geli, teesta ku qabo, xabad saaro, qoorsagaaro ku qabo, sabaaxad ku qabo, ma fahat? Saasaa looga raayaa coroonaha. I'm telling you, yeah.
Absolutely. I cannot smell anything.
Ani lo ha marka wax kuu uri waayaana cuud shid iyo catar iyo foox iyo shid, smelka qasab ku soo cesho. War coroonaha qasabaa looga raayaa. Aabihiisa wase albaabka xitaa hooyadiisa aabihiisa fadhiyaan, afka birka geli. Gurigiina markaa furti maarata meeshay fadhiyaan ku istaagno. Kasii ku bajiji, lug afka ka saar. Fiicnaane, I promise you. Ma arkino dadka, ma arkino corona markuu ku dhaco oxygen iyo balaa lagu qabanayo, isbitaala la geenaya balaayo. Been waaye, adaa iska celin kara corona. Bujim waxaa dhahdaa, Can you see me one on one boxing? Come see me in my living room, bitch. Come over here de boxing gloves intaa gashid, sanka ka tun corona, ma fahanti? Wuxuu sheegaya ma jirto.
Absolutely.
Yeah. Sidaada kale ii waran, beautiful, how you doing?
I'm good. Wallahi perfect. Hadhow isoo wacno adi. Hadda waxaa waay maalinta dhan baa mugta habeenkooda.
Ah, Sheekooyin badanaa ku hayaa.
Maho ani adiga waxaa gooni aan leenahay.
Yes, I'm getting my mansion. I'm getting my Lamborghinis and everything, girl. I'm super fucking happy. I swear to God.
I'm happy for
Waxaan dhan oo wada murugeysan Soomaalidan dhan oo caloosha laga hayo. Anaa ka raayay, wallahi, anaa ka raayay.
I'm gonna join.
I sell my soul. Period.
Don't say it. Don't say it.
I'm gonna say it. I'm gonna say it. I don't give a fuck. Who's gonna do shit to me at the end of the day?
Nobody, but don't don't.
Social media guy, I don't know what the Ferrari and Bugattis and motherfucking kicking it with the Beyonce and the Jay-Z's motherfuckers. What's up?
Moho.
What's up? Ha, maxay sheegayaan?
I have got my new car hadeertaan and apply how to learn to fly.
Oh, nice. Interesting. That's a good thing.
Wallahi. I'm doing a lot. So that's going Oh, thank you very much.
I'm proud of you. I'm happy for you. You're welcome, darling. Maxaa dadkaan inta maxay dhahayaan Soomaali Maryone maxay soo qorayaan?
I have no idea. Markay fahmi waayaan dhiig waxaa wax kale u qaataan mugta xaaraan way dhaheen. Waxay fahmi waayeen.
Maxaa xaaraane? Anaga raaxaa ku noolnahay, farxadaa ku noolnahay, farxaddeena mala soo koobi karo. Idinkaa murugeysan oo calooshana laga hayaa oo meel walba ka qaylinaysa. Waraa kaale Xamdi Kalgacal naagaa waa la tumay ma arkaysa iyadoo mindi wadato.
Alla waa Geeda calool dheeraa, cawdu billah.
Waa la garaacay.
Calool intaas leeg weligaa ma aragtadi?
Ha, waan duubanayaa kulaha video, waan duubanayaa, dhulkaa lala galay. Jugac jugac jugac, waa la tumay. Maxay duubaysa marka khasaaro.
Isla Waxaa igu daran luga taagneed. That legs, man, without it aa ka samayn kartaa.
Leave me alone, ayaan. I swear to God, keliya laga qabta qosol daradiisa waa qosle. Oh my God.
The ass is just moved from where Ilaahay ugu talagalay. It was like up up camal u move garay. Futada xitaa waa sikatay, koray aaday. I was like, "What is this, a human? What is going on?" Hadda waxaa video ay soo duubtaa la no, "I will stop eating night time," kulahaa, cashadaan joojinaa, and I look sexy. Fucking hell.
And then she became sexy, dagaal bay gelay marka.
Qalad. Saxigeeba qalad ka gashaan taaganahay, but this is not a body, it's like a lollipop, huh?
Oo naagta futo weynaya, dhabarkan weyn maku ogeynay, kaamarada may hoosta kasoo gashay.
Oh my God, kaamarada way ka fogay this time. Actually, markii ay hor fadhido with a filterka, markaas waaye markay been noo sheegaysa. Oh my God, only the wallahi face.
Wallahi waa qosl, wallahi video arkaa tahayto. Iyo hore sidaa kale maxay saayaan? Beautiful.
Wallahi.
I miss you.
Oh, I miss you too. Love you, love you a lot. Wallahi corona le hadeertan ku dhaafinoynaa because
Anisaa kuu sheegay la suubi koroonaha markuu ku dhaho gacanta way ku xanuunaya, ma qaadi kartid, been waay, qaad, sanka geli dhabarka. Haddaa dhahdo ma gedin kartid, gedi uu sanka geli ya.
Oh, okay.
Iska celi.
Bidaar too.
Yeah, you have to force your body so you can waa iska celin kartaa corona, ma fahanta?
I will Definitely will do. Thank you very much, darling. And I love you.
Hadda booliiskay joogtaa Xamdi qofaa soo qoree.
Ha bidaarteeda alla meel ay u fiicnan tahay male. Bidaara inta ka gashay calooshii labadii naasooda inta iska riixday ee ina middle soo garaysay. It's like a baby oo kanaalka soo galo dhalal raba camal.
Laakiin iyada naagta Daaroodka way dishee, naagta Daaroodka dhulkay la gashay marka hore.
Waxaan ku dhahay no Me ii sheeg maxaa ahay Daraawiish, Daraawiish aan ku dhahay gabadhaasaa la iisoo raadiyo.
Been waa. Dhulbahanti miyaa gabadha?
Dhulbahanta waaye niyo fiifaan ku dhahay, Dhulbahanta FIFA Daraawiish, war soo qora FIFA Daraawiish yaa.
FIFA Daraawiish soo qora.
Haa, war waxaan ku dhahay waa taageersanay gabadhaas, hadiyadaa diyaar u ah Ingiriiska, Maraykan, Canada. Sawirada naag iyo midideeda isla lagdan ma aragta adi in a matter of second.
Horta mindi ma wadatay mise qorigay soo jabsatay?
She had weapon.
Mindida waxdaa ku qaadi weyda miya?
Iyada iyo midideedii la isla lagday. Weligaa ma aragta qof iyo weaponkiisa la isla lagday? Waa waray.
Wallahi xanuun waa.
So funny.
Wallahi.
I was so funny. Oo waxaan qoslaya ku dhahay mm-mm. Videogaas markaan ku noqdo waa qoslaa. Xitaa both handskeeda cannot reach each other. Calooshiya block gareys. Hmm? That is a nightmare. What happened to your eyes?
Oh, I don't. I'm not wearing the glasses. You know, I wear glasses most of the time.
Ah, okay. Ani balkaas I don't wear
Yeah, yeah.
Bad ayaa wada dhatay mid ma
Wallahi xanuun waa qofii mindidiisa laisku
oo la isku lagday. That is ridiculous.
Xanuun.
Me took ayaanay maxaa waaye? Me too ma dhahday. Okay, FIFA Daraawish, thank you. Wadani, Wadani Somali, thank you. I really, really admire that girl. She is so tough and soldier. Wallahi. Gabadhaasaytii was like, she's perfect yaan ku dhahay, no.
Qofaa wuxuu soo qoray dab ay wadatay, mindi may wadan.
Dab. Dab may wadatay?
Dab ay wadato lugaha mindi. Anaga dabka holaca maxaa arki weynaya marka? Anaga ma nagu cabaysiin.
Dab ay wadataybo futadeedaa qarisay. Markoo kale xitaa gabadha ay soo boodtay way ku kor fadhidaa le wallahi she cannot move one of her hands xitaa. She's like wobbly camal ay tahay iyada dhanba bubble. Waaba bac biyo ku jirto meed hadda kahor waxa u bixisay.
Bac biyo ku jirto, haa.
Exactly, bacda biyaha ku jirtaa meesha soo istaagta oo lollipop lagu yaryar loo sameeyey.
Anaa hadda ka hore bac biyo ku jira u qoray lifekeeda blog ay saartay.
She's a nasty, nasty, ugly ass. Hey, Doob walaaq, soo dhawow. Guuleed Cali, soo dhawow. Maxaa dhahay Guuleed Cali? Daab. Daabay wadatay, ha uloy wadatay. Ul miyaa waxay ku booteynaysa? Maxaa anaga daab iyo waxaas noo soo arkay? Duur maa ku jirnaa, sagaar maa la dabooyaa. Maxay tahay waxay usha iyo daabka wata, xoolo maa la raacoyaa?
He cracks me up.
Yeah.
Jarmalkii joogta daabay soo qaaday.
Jarmal ma Maalta dhe, Maalta Jarmalka waa ka qaxiyey. Ah, dabadan ka galay ayaan hore waa baxday. Gabadha waa gabar yar, 20 war 18 jir dhe. Higlo, Higlo Cabdi. Gabadha waa 18 jir, askariyad eh, tababaran.
War hanoo furtaan ku dhahay sabaaxadaasay ti hanoo furto, casharo online ha nagu siiso.
Waraa iyadoo mindida iyo alwaaxa wadatay intay hoos ka gashay dhab siisay, dhac dhac, dhulkay dhigtay mujed.
Iyada iyo wabankeedii la isla qabsadaan ku dhahay noo habab madaxa dhag haddii laga siiyaba qaar dambe oo celiyay mabalaba geeda buuc ka yeertaan ku yiri ma dhuusa ma Ah, we don't care aa taaganaya, we don't care. Xabad la iska qaadi maano, dadkaa nabadgelinayay, qabiiladaa nabadgelinayay, ma fahmay haddii kale.
Hadda edeb, hadda ka bacdi edeba yeelanaya.
Inta laakiin ayaan dhexdaasi way waalataa la dhahay, waa lasoo cirbadeeyahay. Proper shataa baa lasoo siiyey, shataa lasoo siiyey. Marka cirbadiyaa maanta ka bixi rabtaa umalaynaa, qoriyayba ii qaadatayba. War waxa ma waalanta ah? Waxa wax waalan waa wallahi ma mid.
Wallahi naagta waa lasoo afjarayaa, laakiin video kale waxaa la tusay oo gabadha dhulbahantaa dhulka la gelaysa iyadana.
Mar kaleeta wax ma ku dhufanay, intay kor fadhiisatay caloosha iyo dabadii gabadhii cishanayba, she's like about to like fall down. Waxaa u malaysaa doontii tahriibka inay saaran tahay, gabadhii ku dhegan tahay. If she moves, way og tahay inay bubble camal dhinac kale u dhacayso.
Macalimadan daraawiishta waxbay feeraysay inta kor saarneed mujeed, jugac jugac waxay tuuraysay feer.
Intay soo qabatay ee dhulka ku kala goysay ee ku kor fariisatay ee ka dhadhajinaysa mujeeda qab qac.
Jugac jugac, haa, ujeed madaxay ka tumaysa madaxa meesha.
Wallaahi.
Sujuudda.
Gabadha waa bahalan ku dhahay, war geesiyad waay, taasaa loo baahaya gabadhaas tababar ha idin tusisa yaakh.
Dhulka xitaa waa gariiray qofaa soo qoray, adi baa ag taagnahay, dagaalka maa joogta.
Waa yeer dhulka isbitaal u baahnay calooshaas iyo baridaas.
Kaadi eega fakata, kaadi.
Kaada kugu soo noqonaya Axmed. Dhulka wuxuu u baahan yahay ku yiri in isbitaalka pronto soccorso in la geeyo, emergency dhulka la geeyo. Dabadaas iyo calooshaas dhulay ku dhacday. Dhulkaas ma noolo, wallaahi dhulkaas ma noolo. Bisinkii arxmaani kaba aad u malaysatid safiinatu Nuux intay soo dhex gashay iyo luga u malaysay strooga biyaha lagu cabo ama farkeeto dabadeeda eeba soo bood ku soo iska kicel mid mid saddex three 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 egsoon naa three maahe, hal xabo cunug yar waaye caloosha intaas la eg gabadhaasayta. Laakiin waxaanu ka bixinaynaa physiotherapy in loo riix riixo. Baqda ma maqashay? Waa kaasaa bintiyaa maqashay baqda. Baqdaan inay caloosheeda qaraxday, inuu dhulka qarxay, labadaasna dhuuso waa ka weynaayeen waxa yeeray. Cabad la iska qaadi maa, mafahme? Wadani Soomaaliya Xamar markay ku faaqidayso ay falanqeyn kaa bixisa adduunka kugu daran, ma fahanta? War ma waayaano ciyaal Xamar, acuudu billah, weliba kuwoodii hore waa lagu sii gacan galay. Meeshaana iyadoo uus buurinay ciyaalka rabta inay buli garayso gabadheeday leedahay duub duub duub, three three three, police, yes, police, police. Lama wax may iska barato oy cuntada inta iska bisto. Dhuuso miya? Dhuuso waa ka weynaaya. Ani caloosha inay qaraxda umalaynaa. Caloosha niyo intay soo baxday soo baxday korkoray usoo baxday, ma arki miya? Labada naasooda iska sikisay, afka may usoo socotaa ma ogi. Ha? Labada naasoo xitaa waa kala sikadeen markino calooshii dhexda soo galayso qajajajajajac, dabadina intay sikatay ee waxay joogtaa dusha. Naag dhabarka kaxaaraysaad meesha noogu haysid marka walaxay caysa naagaa tagade dhuuso waaye u malayma dhulka waa dhaawac. Islaanta dhabarkay ka xaartaa dabad maarta meesha joogto mahuu Ilaahay ugu talagalay say u fadhisay oy qabiilo u caynaysay oy ciyaal u caynaysay oo waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen ay u caynaysay. Aafutadii intay sikatay ay ballaaratay. Waa maxaa ibadkeed kursi ku fadhiisanin nacalada xuntoo bahdilan. Calool maaha wax dhabar ku yaal, dhabarka dusha dusha kor kor ma arkino ay futadii tagtay, waa sikatay futadii inta sikatay amihii ku ballaaratay. Okay.
Xasan weli. Xasan muxuu dhahay? Xasan wuxuu yidhi Kenyaan ka maqlow dhahay dhaawaci dhulkaas gaaray. Qaybtaasayta dhulka aakhire waa nala weydiinaa. Calooshaasayta inta cirka laga keenay. Wallahi laakiin gabadha waa xariifad. Gabadha war hoy, ani horta Daraawiisha wax ma idiin sheegaa? Aniga agteyda heshiisaan ka nahay, sabaaxaddaas kama bixi. Okay, calool dhulka lagu qarxiyo iguma taal. Marka aan iska heshiino Daraawiish, ani heshiisaan nahay saaxiibno, maslaxaa naga dhexayso. Waa cabsadeen oo cawada gacanaa u taagay. Daraawiish waa idinka dambeeyaa, heshiisaan nahay. Waxba iskuma haysano, sabaaxa kama bixi. Waa baqeen, bartaasaan ku baqay. Beenkuuma sheegayo, qolo badan oo aan aqaano, Niciim Birinka ay kamid tahay xitaa waxay tiri Daraawiish aniga waxay tiri calanaa noo taaganay tiri nabadeed. Ma fahamti? Looma geli karabe. Gabdho waxaa ku jira Daraawiish oo maxaan ku irahdaa wax sabaaxadaynaya 18 jirkooda wax hadday samaynaya 26, 25-tooda intee laga aadaa? Waraa sugno. Maxaa dhahday? Foolxumo. Bishaaro Khaliif, soo dhawow Bishaaro Khaliif. Bishaaro Khaliife, halaha foolxumo ahay dadka ku caynaysa ma aragta? Walaalay macaanay, ma aragta lugu qoryo aad u malayso? Geetalaal qarax ku dhacay ma aragta oo qalalay laamihiisa siriiriiskayba ku taagan tahay, kaba dherar badan intay soo gelisay, faq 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 faq. Marka waxay rabtaa gacmihii inay laalaabato ee fanaanad saas iyo saas intay u laabatay rabtaa oo ay iska dhigto naag dagaal diyaar u. Uuskiya u dhexeeya mogtahay, calooshaa bannaanka joogtay, lamada gacmood isu imaamayin. Markaasay fanaanada intay ka qabsanay waa la go'ay intay ka qabanay, because haddayba gacmaheeda isu imaanayiin, gabadha mugay ku kor fadhiisatay iyada saasay ugu kor fadhidaa, waa haysataa, waa cashanayba. Hadday nuucnuucsato waa dabagadoomay, waa ogtahay ilaa miisaankii lugihii ma haynayn. Lug ma aragta adiga u maleysid midiyihii bilaabaha odayaasha Gaaljecel ay xiran jireen meesha kasoo taagtay. Xaa ku qaab darre ee acuudu billaahi min ashaytaan an. Laakiin halaha soo cunta ee caloosheeda oo saas usoo weynay inay afka ka cunto umalay maayo. Hala soo weydiiyey caloosheeda qaanadaha ku taal, saxanka bariiska ay ku gedisaa umalaynaa meesha ay ku dabooshaa. Calool intaas la eg halihii afkeed may ka galeen halaha soo cunta eh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Eeba dad caynay, markaase waxay caynay dad iyo caruurtoodii. Aa saaxiibno, maxay tiri? Ayaana lagu yaryar lugteeda beriga banaanka mataa iidaa iska sheekaynaysa eyda ku dhasha wasdha uus buuran. Maxay cuntaa? Bakti may cuntaa? Waa xalaale maba cuntay wala caafimaad qabeen. Lagu dooro ha iga caynin, doora ma arkin meesha halka xidid lugteeda ku yaallo iyo xasidnimo ka soo jeeda. Acuudu billah, waa cuqdadaysan tahay dee, wayna fool xun tahay. Wejiga inta Diyaano kusoo murxisay ee 30 filter soo gelisay ay maha la fadhidaa. Uuska ilaan waxaan leeyahay naagta gacmaha maxay saa usoo dhahdaa? Miiska ilaan uma saarnay, calooshay gacmaha u saaran yihiin korba. Alla ku qarib, alla ku qarib. Maxaa dhahday? Futada waa baxday, futa meesha Ilaahay ugu talagalay beri hore ka guurtay. Dusha mar dhow haddii saas ay kusii socoto futada qoortay usoo saarmayaan ku iri. Waxaasaa lagu leeyahay hooyo waay. Gabadheeday leedahay idub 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 idub, wax leela duub ahay maqash cawaanti ku dhasha waste futo koriyaal dhahay. Hadday gabadha iisoo qortay TikToka waxaan ka dhahay futadahan magacay qabtaahe hala iisoo sheego. Ilaa anaa aqaana mahan ka yimid aniga wax walba magacay leeyihiin mogtahay, layskuma yaab, layskuma qarqariye. Ilkaha inta horena waxaa la yidhi waxaa ugu jiro ilka geel. Bidaartane iyo afar xaboo jirar hog sii dambaysa. Bidaarta waxay maray bartaan. Ilaa naagta waa idin sheegay inay Alla ka cabsi u xijaabneen, baaquligii konfalakiska ay madaxa soo suurataa. Bidaarta, caloosha, futada, naaska kilkilaha iska aaday, waxa rafaad haysto. Googorad aaradeedii masasax may ka dhigatay ma ogi, ma cuntay ma ogi, macaaday u goosatay soo ceshatay ma ogi, cambarka may gashatay ma ogi. Googorada rafaadka ka iskaalasho la'aanta kabaha ay wadato is a winter time, disgusting. Waaba wax dhintay, dhimatay, way dhimatay. Daday caynay marka ee dadka waa gaari weysano, waa gaari weyse saaxiib, ha ku qaraarin.
Waa naagta ani meel hadda kahor iila soo fadhiistoo tiri ayaan waxay wax ku baratay. Waxa waaye tiri midgaanay ku dhiibantahay. Midgaan waa caay, layskuma dhiibi saaxib. Okay, adiga haddaad midgaan run u tahay, soo sida u caayantahay ma wax ku baratid. Waa adiga tari tari tari, boliis boliis boliis, tari tari tari. Dariska inaan soo kacay ma rabi. Tari tari tari. Taarkii Beledweyne ku yaala miya? Faaduma Rasuul. Tari tari ku te boliis boliis. Inay boliis leedahay, inay boliis leedahay lakala aqooni, waxay leedahay tari tari. Laa ilaaha illa Allah. Alla, cunugtay taas dhashay maxay nasiib darro adduunka la timid. Saqiiradaas maxay galabsadeen? Kadaa abbaayo iyadii xanuunsan. Maxaa naga gala? Ma lacagay noogu fadhida? Ha ka harto ummadda, ummadda ha ka harto. Aakhira toos loo aadaano, one way aa jira saaxiib. No, iska hooye dheh. Ayaa hor dharkay tuurataa la dheh. Goormay dharka tuurato mataqaanaa? Maalinkii Ikraan Tahliil inta la xiray, iida iyo habar kaleeto oo maxaan ku dhahaa boonti koonfureed isku lug darsaday, gaal jecel Hawiye ma aha, Xawaadle Hawiye ma aha, iga ku haya. Waxaa la xiray gabaran eedu oo Ikraan Tahliil la dhaho. Markaasaa beledkana isla qayliya. Waxaa la yidhi gabarta Hawiyo gaal jecelka ahoo habarteed Hawiye ha taho Xawaadlaha fiilooyina isdhaafay. Runayba u muddo iyada gaal jecelkan Hawiye ma ahay, Xawaadlaha Hawiye ma aha lee, runayba u malaysa. Mugay tii magaalada ka maqashay dowladdii wixii oo dhan wada gariireen. Waxay tiri oo gaal jecelku ma Hawiya, Xawaadluhu ma Hawiya? Wow, dharkay tuuratay. Waa lasoo cirbaday. Hadda cirbadiyaa ka dhamaa rabtaa umalaynaa. Wax dad loo abtiray iyo dad abtirsaday iyo dad isxaqiijiyaa jira. No, dadaan laakiin la taabaninaa jirto, eeridooda lasoo gelin. Okay, dadka ma idaa kala taqaanee boomburca ka timid waay, meelahaanay ku dhex waalatay. Maalin walba qofay waxay rabtaa inay shaashka ku dhegto oo qabiilkiisa ka bixisay say usoo gasho. Dhulbaanto adoo ku sabaaxday maan ku dhulkoona kula goyn. War Daraawiishta looma geli karaan ku waa khatar. Wallaahi bilaahi, Daraawiisha ani madaxa ay saaranteed. Ummadda waa isku wada mid. So waxaa leedahay gaal jecel fi Xamdi. No, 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 gaal jecel iyo fi Xamdi ma aha saaxiib. Khasaarada Facebook taalle ani ka hadlooya iyo TikTok aan ka hadlooya maahane. Ciddayda hadda qabaysay wada jiraan subaxi waaga hadda u baryaha umalayna webigay wada jiraan, waa qabaysanayeen berri. War jareeray dhaafin, jareer weyne idoo caynaya arkay, waa xanaaq. Waxaan dhahay maxaa laga rabaa? Gibil cad Daarood hal hal u sheeg, Hawiye hal hal u sheeg, ciday dhaaftay ma jirto. War xitaa waxay caynaysay maxaan ku dhahaa, ma dhibaan, ma dhibaan. Maxaa kartaa? Maxaa kartaa? Meel walbay degaan, laandheero waay. Soomaaliya meel aysan ka degin sheeg, sheegda meelay ka degin. Iyaga dhexdooday caynaysa. Kuwa Puntland Puntland ahaanay u caynaysay, kuwan kelinka shanaad degay waxay u caynaysay Ogaadeen ahaan, dhinacan koonfur waxay u caynaysay sidaasoo kale. Dee ma aha dee iyada. Okay, marka oday garac ahaa dhalay, ma fahant? Aabaheed waaba garac bade, iyadii adoogadan isku qabiil dheheenba. Habartiisaa lasoo weydiinaya Amxaar inay soo wastay, inay Soomaali soo wastay. Odagaba Soomaali ma ah, annaga nagu dhex waalanaya. Marka ummadda isku diree miya laga yeeli maano? Dee waalantahayna waa la xerxeraa, haddaan la xerxeraynin waa lasoo daysanaa, ku irsaanaan loo qarxinaa mar walbeed. Qandha dhuusa weyn wixii ka yeeray ilaa Nairobi aa laga maqla beri. Bismillahi raxmaan. Burco waa iga dulqaad badantihiin wallahi, taas ma soo hayseen? Burco waa iga dulqaad badanta. Hool u taalo waa Binti Maxamed, hadday sig tahay afka ka qabo, ma diid. Walaxaa dhaq yareed maqli jirto, walaxaa qarxaad maqli, qofaa keligiis qarxaad maqli oo bam la'aan ah. Maxaa dhahday? Habaarkii aabaheed. Haa, alla cajalkaas YouTube anaa usoo geli ma ogido, asagoo dhaha waa barakaatu. Maxaa asaaba habaaran bay oo carabkaga go'ane. Maxuu habaara? Wax habaarna wax habaaran dhale. Ha ka herto dadka no, habarta fuqa weyn laa ka herto dadka, ma diid. Aar lugo ay meesha ku tahay wallaahi abootadaya 96 sano ku dhalatay, xitaa lugtaas oo ku dhimatay, 96 sanay ku dhimatay abootaday. Wallaahi lugtaas ma lahayn, lugta hilibkii dhanaaba ka ahaadayba. War iyada dhanaaba waxaa u malaysaa saas in loo qabtay oo la siki.
Abwada loo siki iyada dhanba korkoraa loo sariibay, hoos dhanba ma soo degaan. Waxaan ay cunto oo kilkilaheeda iyo barideeda iyo caloosheeda ka kuusan xaysan usoo deginaa layidhi. Wax saddex naagood la dhahaa ma jirtee, qalbigaa ku dhisan. Hoy hoy hoy, maxaa waaye? Aarka aarka tog dheer haddaad iska celi karto waa kaas. Gabadhi waa joogtaa, u tag. Adigoo mijo yaryaroo cerka lagu diro. Hadda habartaas ciyooba dhulku waxay ugu soo degatay caloosheedaasiti, cerka ma aadi karin. Laakiin adigoo kaleeto wallahi samadaa lagu diraan ku yiri, shimbiraha lagu raacinaa. Ka dhammaano gabdhaha daraawiisha gacanaa u taaga saaxiibnoo. Ay iidiyaa soo gasha, waatana sharmuuta ay soo qoray cunoogu iska bis calooshaa ku qaraxdee. Waxaasayta ma qorani. War dhuqdhuqtaa maa la yiraa. Haddaad habartaas ku rafanayso, welcome. Haddaad dhuusadeeda haddaad maqashay iyo haddaad dhulkoo qarxay aad maqashay, welcome. Xumaanta dadka Ilaahay sidaas ugu dhiigay. Yep, adduunka waxaa ugu necbahay cunug dhalinyaro wax qabsado. Gar ii garta raba cunuga dhalinyarada waa saxan yahay. War haddaadan celi karin, ka tag, mid kale Ilaahay usoo diraaya. Ha caayin, ha aflagaadaynin, waxba ha u dhimin. Okay, waa necbahay. I hate it so much. Haddaan kuu sheegaa, okay, waxa ilmaha bully gareeyo, dhalinyarada hoos u dhigo, aga dhammaano. Maxaa dhahday? Daaroo daba dhible waa khaniisiin. Wallaahi way karbaashtay. Waraa aarka khaniis waa dhoweysaa daarood admay ku waseen. Raganimaa la yiraa mogta adoo nin raga ninka ku jeediyaa raganimaa la yiraa. Block qaadanoo dhilaa ku dhashee. Anagoo rabaa hadda reer hebel inuu meesha noogu soo caanbixiyo. Naga dhaafuraa. Block uu qaatinoo intaas dhegtiisa loogu shubo. Waa yar yarkino, waa mid quluubta ka dilan, waa yalow yalow oo nin ah. Yaa wayne Daarood, Hawi, Isaaq, walaalo, dadka dhan Soomaali waay. Okay, Soomaalinimada iga badanno waa kala bixinay. Marka yaa aarka waa baloo gareeyay, wuu baxay. Yaa waa haa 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 dhashi Amxaarada iyo dhilada dhilo dhasheeda. Maxaa adiga aqligaaga fikirba. Okay, waxaanay tiblobaa ka maanta 60 jiro dhilooyina ma haynaa. Nairobi habar dhanaa waxay la imaanaya 12 cunug, sideed cunug. Adoogyan leennoo xaraynaa curadka ama yaraanka leeleel dhahano, inta kale usuma dhalin. Habrahaasiiti dhilooyinka eh ah beledka ku jiro. Marka waxaa laga yaabaa ninkan Daarood ahaanka aad ku bursanayay inba oo maxaan ku dhaha ada lagaa dhalay oodba isku aabba tihiin. Marka saaxiib ka dhammaano, aakhirada xagga iska dhig. Waa aragna meeqa habaroo dhilla eh. Dad badan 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 oo waxaa jira iyo kana iisoo qoraayo, maxaan ku dhahaa, tusmo geeleeda. Hal xabaan clear idinkaga dhigaano. Tusmo haddii geel laga bixiye iyo haddii yaanyuuro laga bixiye, ulajeedkayga aniga tusmo ma ahayn. Okay, laakiin ulajeedkayga wuxuu ahaa dhalinyarada, cunugaas cajuunoo dhalinyarada ah oo ay ku bully garaynayso labada shilinoo haysato iyo siilkeeda duqoobay. Cunugaasaan dulanka u diiday. But right now haddii mukulaal laga bixiyo, haddii daanyeer laga bixiyo, haddii geel laga bixiyo, haddii gir laga bixiyo, I'm out now. Shaqa ma kuliya ani. Booski Sharma Boy aan usoo istaagaya shalaan u taaganahay. Gabadhan kaleeto ayaan hor Nairobi waa lagu yeela dhahay dhalinyarada ee booskan usoo istaagaa. Dhalinyarada aniga maxay ahayd toola taageersana. Ninkaan wanaaji karin xumaantiisa halkaan yuu usoo istaagin. Hadda Sharma Boy waxaan arkayay oda reexa mar eh oo asigana kusoo shitay. Shaqadiis mataqaadi shita naageed, futa naageed iyo calool naageedaan dhuudhuubaha uu ku leeyahay. Diinta xaggeed saxay ka tahay no haye. Markii Sharma Boy heestiisa ay imaateen xaaraan waa Ilaahay waxa waa adoo futa xaar tuugsanayo aan codkaaga hayaa no message-aan iisoo qortay waana tirtirtay. Raganimadaad meeshay taagantahay fiir. Horta ninka futada xaarka raadiy waa gus yaryahay, clear waa taas, adduunka dhan waa laga ogyahay. Ninka caddaankaa ku dhahayo Ninka caddaankoo bilaa ilaaha ahoo diin iyo Ilaahay midnaba aan aqoonina wuxuu ku dhaha heblow aasow jecel yahay haddii la dhaho, intuu fiiriyo wuxuu leeyahay, "Hey, guskaaga gaaban." Marka ninkan asoo futo naagee tuugaayo oo dhahay, "Adaadii aqaanin, anaa ku baraay, adinkuu dhuuqo unkuu leef oo raacadeeda aragtid bahubaay abaay abaay." You motherfucker, afa xaar ku leeftaa Ilaahay ku sheegayaa meeshaa imaanay. Meeqa wejiyaa qabtaa? Shaqada aad meesha la joogtidne waxay tahay maxaa waay? Ma sheegtay? Futo naageed saa u yaree lahayd iyo candho naageed iyo calool naageed. Markaas diinta raalliga ka dhigay miya? Hay, Sharmboy, maxaa ku haysataa marka? Sharmuutaa ku dhashay no ka dhamo ma diid. Waxay rabaan ay soo qaadayin no dhalinyarada waxay rabaan. War waxaa rabtiin ku heesa, waxaa rabtiin sameeya. Why? Because dal laguma diyaarinin, diin laguma diyaarinin, aqoon laguma diyaarinin. Okay, saddex nin oo dhahay, "Aniga reer hebel ii buuxi iyo kuma buuxinayo, anaa kaa daran iyo anaa kaa daranaa," dalkii lagu gubay. Maxaa u diyaarisa cunugan? War qarax iyo qaxaad ku dhex dhashay, maxaa u diyaaris? War qaxootiyuu noqday, maxaa u diyaaris? War waxbuu bartay, xaguu ka shaqeeyaa maanta? Intiiba ma diiday. Dee ka dhammow noo dhiladii ku dhashay wase wuxuu doonaha sameeyay. War magacaa rabtid ku imo iyo qabiilkaa rabtid, cid naac kuu dhigi karta male. Walaa habarta ii dhashayba Allah ka dhigay. Maxay kuu diyaarisay naftikeeda? Reer hebel kala tirinaya, dhinac kala tirinaysa, markii la qaxay dhinac kala qaxday. No, waa inay istaagtay eedo dhahda, "Sug, sug, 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 cunugaan muxuu halay? Waa anaa ula qaxaa, waa webiyaha iyo badda aan ula jiiraa. Muxuu halay? Muxuu ku galabsaday qaraxaan iyo qaxaan iyo kala haadkaan? Maxaa ka quseeya qabiil?" Bal naagta maanta ama ninka gacanta inta kor u taaga dhihi karo, maxay tahay qabiilkaanayti inaan ka dhasha anaa doortay? Mii sheegi kartaa? Ee waxaadan choice u lahayn yaaba dadka ku bursanaysid. Marka ani maba dooranne, maxaa iigu nacdaa? Maxaa iigu jeclaatay? Yaa iigu naagay ku dheh horta? Ani maba dooranne, see iigu nici kartaa? Ani ma dooranne. Silka hooyadaa wasayno. Marka saqiirada ka istaag, dhalinyarada ka istaag. Waa dadkii tomorrow. Dadka maanta jooga dadkii shaloo lagu soo ciyaaray ahaayeen, but today kuwa jooga, you all corrupted. Waa isku ciyaarteen maskaxdiina. Idinkoo arkaaya ayaad inta saxdi ka daboosheen aad qalad ku shubteen. So kuwa soo koraya, generationka idin soo bedeli lahay ayaa waxaa rabtiin miya qurunka maanta aad ku rogmateen? Okay, idinkoo isku af sheeganayo, isku luqad ah, isku dal sheeganayo, isku diin sheeganayo, isku color ah, okay, haddii la rabo isku reero sheeganayo, ree aakhiraadkiina markii loo kacay naanaysihiini ayaad isku fahmi la'dihiin dalkiina iyo wanaagiisii. Aad ogtihiinna berri inaad ka dhimanaysiin. Wixii idiin bedeli lahaa inaad wanaag u gogashiin iyo maryo xariir leh ayaa diidantihiin. Nin walbeeto markuu soo rabo uu heli waayo, islaag cunug yaroo tantrum helayo kaleeto, anima la ii diida, bamow gaanjada ka bixinaa, cid wuxuu dhigaa gurigiis albaabkiis, because gurigaasayti Soomaaliya ku yaalo kale haddaad soo dhigtid, exactly gurigaaga adoo dhigi leh waay. Soomaalida lagu sheegayana waa saddex qol oo gurigaaga ku taal: mid adaa jiifo, mid habartay adoogaha jiifo, midna ciyaalkaagaa jiifo. Okay, saddexdaas qol leh waa saaxiibno. Maxay leedahay marka? Kan ciyaalkaygan gubaa, dabka anima soo gaaraay. Habartay adoogaha gubay, adima kusoo gaaraay miya? Habartay adoogaa u nixi wayse, ana ii naxay miya? Taas exactly waxay tahay marka. Ama ree aakhiraad tiriyo, ama naanaysi tiriyo, ama isku dilo, ama isku taageera, idinka idin taalaano. Adduunka wuxuu idin arkaa Soomaali baahan, maba idin kala bixininba. Intay kala aadaysiin marka? Intay kala aadaysiin? Bal waxa aad maanta dhan iska daba wadaan, bal fiiriya. Cadaaladdiyaa diidantihiin. War cadaaladda aday kuu roon tahay, anay ii roon tahay. Maskiinka iyo taajirkana waxa simi karo oo xaqooda qaybin karo waa cadaalad. Ana cadaalad iigu imow. Laakiin shan yaardi maraan isku soo duubaa cunug yaroo maskiina oo dalkii shaqo aan u oolin, oo aan aqoon loo diyaarinin, oo aan xasalooni loo diyaarinin, sharaftiisa habar sharmuuto oo shalmad weyn inay kula dhegto, taas waa kaa diidano. Okay, exactly, wiil sidaasoo kaleete ah. In maxay ahayd toolo oo oday asba xaar leefe ah.
Inuu aniga saddex xabo xadiisoo uu safiinad salaadka kasoo xifdiyey inuu igula soo dhex rooro oo dhaho, "Haa, Ilaahayaan kuu waanihaa iyo jannadan kuu waanihaa." Hooyadaa siilkeeda ku waaninayno, dhiladii ku dhashay was afkaa xaar ku leefaysa. Ilaahay ku sheeginba. Bax soo weysaysay, soo daahira horta, ka dhamow ciyaalka. Gabadha Nairobi kuu soo hertay. Maxaa la dhahay? Oday lacag wato waayo, wax qaawiye lacagtaasayti shuunka cunugtaas maba wasi karti, afkayba kaaga soo hertay, mana gaartidoo dhalow ku dhex jiraa, wuxuu ku dhex jiraa taleefani. Lacagta aad leedahay isku dharaami, maad boarding school kaga dhiibtid, maad shopping ugu samaysid? Nairobiyaba joogtaa, waad ogtahay, waa dal shisheeye, waa dal aan wax laga baran karin, waa dal maxay ahayd tolo facilitygeeda dhanba ay lacag kuus garaynayso. Okay, car nimankaas taraagyada ah naacda ku wada haay maalin walba, annaga 10,000-aan sameynaa bishii, kanaan sameynaa. Car hal wiil ama saddex reerahooda bis, xitaa reeraha hadda wax taraa wayaan, ama baadiyaha kasoo ama kuwa Nairobi jooga iskuulaad ha ka bixiyaan, ma ka bixinayo. Laakiin tigid intuu ku goosto oo dhoocilo yar yaroo curadiisa 5 sano ka yaroo kusoo wasaa, hadhowna uurka ku inkiraa oo taleefanada ka bedelanaa. Intuu taraaga saaran yahayna isa sii qaawiyo leey, shuunkaagaan ku sii geystee. Naa samee, ka qaada lacagta. Cidda kugu ceysana anii soo dir magaciisa. Maxaa cariiri keenaba iyada? Samee, dhalinyaro ma tahay? Free yaa tahay, because axsaan laguma sameyn. Okay, albaabka gurigaaga bam gaanjada ka baxsantaha laguu dhigay. Okay, waad ka badbaadday. Qaaraa ku dhintay, qaarkii ku dhintay maahane kuwaas Allah u naxariisto, wax sheegooya male. Adiga waa kasoo badbaaday, soo maa? Free yaa tahay saaxiib, free yaa tahay. Do whatever you want. Aniga ayaana iyo inta damiirka leh aa kula garab taaganno. Lacagta aa ka qaadat wax ku baro, ha isaga dhammaynin nacnac iyo garbasaar yar. Wax ku baro beritoole saa uga naxda generationka kaa hooseeya, ood u bartid, ood u wanaajisid, because adi ma lagu soo wanaajinin. Okay, mana aad dooranin dee. Waxaa isburbursanaya qabiilada i sheegayan, waxay ku leeyihin saddex nin laa waxa qabiilada waday, saddex nin, saddexdaba nin maad madaxa fujisid, because maalin walba 300 oo masaakiinaa dhimatee. Saddexdan kaleet maa madaxa fujisid? Run haddaa sheegaysa ee beentaa waano ee habiyad ku tahay. Saddexda nin wasaqda ah oo maxaan ku dhahaa aad leedahay. Aniga ma hadda maalintii 500 oo call waa isoo gashaa messengerkayga haddaan waqti u hayo, ma ka wada qabtiba, laakiin waa isoo waca. Marka wiil Soomaaliyeed waa ku leeyahay, war dhegeysa, markaa dhahay Soomaalinimada waxaan isku diidanahay, waana ogaynaa Soomaali tahay, maxaa kaloo haysaa? May, aniga ma aha kuwa diidani. Yaa waay saddex wasaq waayo waxaas aaminsan. Ma saddex ninaa Soomaaliya oo dhan ka badan? Ma saddex ninaa 2 milyan meel ku xiro karto oo see rabta ka samaysan karto haddaynan idinka raalli ka ahayn? Hadda carruurtina waa free, waxay doonaanay samaynayan. Weydanay marka maxaan isku haysanaa? Ka dhamowno. Laakiin adoo xaar soo leefaa meesha inta soo fadhiisatida waxaa leedahay miya Ilaahay waxaa isku yiri af xaarle Ilaahay laguma sheeganayo, futaxaarle af lagu soo leef Ilaahay laguma sheego. Ka dhamow Ilaahay no qaaxabadii ku dhashay wase habar dhilla iyo haddaan arko cunug dhalinyaro ay ka laalaadaan, wallaahi bilaahi dagaalkiina diyaar ino animaho aniga diyaar uga yahay dagaalka, because ani ma la ii doodin, ani ma warsan inaa utaanga tago saaxiibno, ani inaa Xamar qab ka dhaco ma laygala tashanin, in laysku qacdhawo meesha ma laygala tashanin. Saacaan iskoolkayga dugsigaygaan rabay waa diida maaho kaa yeeli maa cunuga inaa ka jijibisitee, because cunugaanba situationkayga taagan yahay, ma dalbanin, shaqa ma ku leh. Okay, shaqa ma ku leh, walaa qabiilka aa sheegaysid xitaa ma dooranaas inuu ku dhasho ama laysku dheelaa. Maxaa loogu qabtay? Ani markaan joogay waxaa dhimanaya niman 20 jiro markaasayti aan u arkayay iyo 26 jiro, niman waaweyn aan u arkayay markaasayti. Okay, oo u dhimanaya magaca Hawiyo. Dabaqii loo dhisay aaw? Ii sheeg. Agoontooda lagu koriyey oo la dhahay mujaahidiinta Hawiyo. Xitaa markaas waa taageer lahay, mogtahay, waa taageer lahay, wallah waa taageer lahay. Waxaan dhihi lahay, wow, hey Samsam Dayax, soo dhawow, caddee qorxey, welcome. Marka Meelaha kaleetana fiiri bacdi, laandilaandiyada kalena fiiri, meeqaa qabiilku u dhimatay, taalooyin loo dhisay ma aragta? Ma arag taalooyin loo dhisay? No, taalooyin loo dhisay ma jirto, saaxiib. No, meel lagugu xasuusanaa male. Been afka waa lagugu moodaale. No, waa waddo aan maxay ahayd toole jid lahayn, oodaa lagaaga guranaa. Hal tuuga oo fulaya oo calool weyn aa kugu wada maraano. Berimagu uuska kaa buuxsadane wuxuu soo degaa nin ficiisa hoos imaana gurigiisa, wuxuu leeyahay magangeli ma heli karaa anii caruurteeda? Because waa calooshiis u shaqaysta. Hoy, waan ku arkaa, yaa waayna qofkaas. Marka calooshiis u shaqaysta, adina kuma maqno, qabiilna uma maqno, cunugaagana uma maqno. Dee ka dhamowhe. Marka cadaaladaa ku deeqda ma diid. Magacaarta soo qaadano, xabad la iska qaadi maa, bartaana la isla joogaa. Maxaa dhahday? Those trucks drivers, they neglected their own kids. Yeah, naagahooda waa loo wasaa. Layla, Layla Indos, waxaa waaye intuu magaalada ku maqan yahay, waxaa la dhahay ninkii boodado boodo boodkiisaa lagu maqan yahay. Shan cunug oo taraag intuu usoo wado oo dhahaa islaanta iskuulka geey, markaasa iskuulka sakuuradkiisa oo baarkinka habarta ku wasaa. Magaaladana waa wandha shareerantahay. Usugana 15 jirada wuxuu dhahaa is soo qaawiye. Markaasuu dhahaa wallaahi laba rar ma helin, magaalo hebelaan joogaa. Aaw lacagtii labadaas rar waa heshay? Aawe ee saqiira Nairobi joogood ku qaawiyo haysaa, saaxib. Yaa kaa yeela arooyka shubta car ciddi kugu soo caysana car. Okay, dhalinyaro haddaa tahay xor, TikToka ma ku niikinay diyaar, dawmaa ku qaabsanay diyaar, ma heesi taqaana, waxaad soo qaad diyaar, ma la diidi. Dalka ha la hagaajiyo, dhalinyaradaasayti sharci ha loo dejiyo. Okay, waxbarasho ha loo diyaariyo, shaqo ha loo diyaariyo, maryo xariir dhan ha loo firaasho. Eydi idin dhasha was wada uus buurane kulligiin Qadar iyo Kenyaad guryo ku wada leedihiin iyo maxaan ku dhahaa Dubay. Maxaa u qabateen miskiinkan? Asig maaba lasii xukumaaba kaa yeeli ma. Maxaa dhahday? Go back to Nairobi girl once so they can understand and take care of you. Take care of you? Why would they take care of me? And Nairobi maxaan ka dhahaa? Gabdhaha oo Nairobi joogo naa ka shubo, waxaa ka shubanaysidee wax ku baro. Ha u axsaan falin, adigaba axsaan laguma samaynin. Okay, gabadha Ingiriiska, an Ingiriiskan jooga, gabadha Ingiriiska ku dhalata maalinkay adduunka imaanayso iska dhaafa, intaysan adduunka imaanin caloosha markay gasho, hooyada caloosheeda intay ku jirto waxaa loo diyaariyey fitamiinkii, maxaan ku dhahaa, kaniiniyaalkii, nafaqadii hooyadeed caloosheeda dhexdeeda ay uga baahnaan lahayd ayaa loo diyaariyey. Maalintii adduunka imaanayso waxaa loo diyaariyey dharkeedii, gaarigii ku socon lahayd lagu riixi lahay, jaakadaheedii. Hooyadaas haddaysan shaqaynin dowladdaa xanaaneynayso. Markay soo weynaato waxbarashadeedii, dhakhtarkeedii, wax walbaytaa loo diyaariyey. Markay wax barato haddana shaqadii waddankeeda iyo nabadgelyadeedii haddii kastuumo iyo garan ay ku socoto bannaankaas xitaa saas loo fiiri karin. Caloosha hooyad maalinkii gasho waayaa. Adigana inta habartaa lasoo kufsada haddii la rabo, adoogaa la dilay, agoonnimo ay kugu soo korisay, qax iyo qarax kugu soo dhacay, ay meel walba kula soo jiirtay, markay silici kugu soo korisay, shuunkaaga baas lagu dhiibaa miyaa si bannaanka loo soo dhigi lahay, magacaaga loogu dheeli lahay? Beentaano naa u soo dhig, u soo dhiga, ka qaado. Maxay ku dhaheen? Sharaf, sharaftay leeyihin maxay tahay? Nin Soomaali sharaftuu leey, bal ii sheeg. Adduunka hal magacuu uga register garaysan yahay, inuu qaxooti yahay, noo jiirada laga leexdana uu ku tuugsado. Waaba dee homeless isaga dhanbe. Ka dhamoo ciyaalkii dhalinyarada. Dal u samee sharaf leh, adiga taadii soo cesho. War adduun weynaha wuxuu ku bixiyaa lacag sharaf inuu dalkiisa iyo dadkiisa u soo celiyo ayuu lacag ku bixiyaa. Laakiin ninka Soomaaliga eh lacagu intuu qaato uu sharaftiisa suuq geeyaa. Sharaf marka adiga $100 oo kusoo bedelatad cunugtan ka dhex raadinaysaa, ma ii sheegi kartaa? Sacdii Ingiriiska maan la jaan qaadi karnaa haa tiri. Yes, you can, because Ingiriiskaba Waa nin raga, okay? Sharmuutadiisa bannaankaas taagan xitaa saas looma feeri karo. Ragaa ka dambeeya, no? Maxaa kuu diida ragnimadaas kuu diida? Ow ree aaqiraa tiris tusbaxaa lagu dhiibay, ree aakhiraada lagu yiri tiri. Reer adduunya maba tii dalka iska dhiibno noo lacagaya. Marka maxaa la yiri, waxaan ku jiro oo macdantan iyo malaaygan iyo aad sheegaysiin kulle waa ka wada qaajoon tihiine, maku heystiin leh? Aawa macdanta? Unuku maba aragna macdante, ma lagu heesaa leh bis? Dalka khayraadka badan, khayraadka ban, waxa khayraad laa ma jirto. Nabadgelyo leh ka dhigo, nin walba meesha warba ha faahfaagtee. Yep, and Gulet Ali, yeah, whatever ninka Amerikaanka iyo Ingiriiska uu samayn karo, adina waa samayn kartaa. Weliba adigaa ka opportunity badan, because iyaga sanadka labada bilood, 12-ka bilood kala bar waxay haystaan qaboobe iyo baraf. Adiga maba haysatidba. So marka wax soo saarkaaga adiga double aa ka dhigi kartaa. Okay, qaxootiyaa nahay. Qaxootiga yaa kaa dhigay? Yaa kaa dhigay? Ii sheeg, yaa kaa dhigay? Kuwa diinta waa ka baxna dhahaa ayaan horeet waxay dhahayeen, maxaan ku dhahaa, Ilaahay muxuu dadkan waxaan u siiyo annaga uu noogu diiday? Dee laysinimadaada iyo ree aakhiraatiriskaaga saacadda kugu dhacday. Okay, because dadkanbo barafay haystaan, Ilaahayna waa aqoonsan yihiin. Somehow dadka qaarkiis waxaa waaye, no disaster waa mogtahay. Wuxuu ku leeyahay, ii sheeg, dadkaanay tir nicmooyinka iyo diyaaradaha iyo waxaan la siiyey because 4ta bilood oo ay kuleelaha haystaan ayay ku fikireen si sida ugu sahlan oo ay ku survive garoobi karaan marka ay barafka haystaan. Wuxuu samaystay kuleylihii, wuxuu samaystay barafka, wuxuu iskaga xaaqi lahaa, wuxuu abuurtay wax allaale iyo wixii uu ku badbaadi lahaa inta oo barafka ay tahay waxba ay usoo bixi karin. Adiga laakiin maxaa la 24 hours whole year waxaa lagu sii kuleylo, heater uma baahnid. Markaasaad nabadgelyadaadii sixin laaday, nabadgelyadaadii aad sixi laaday. Okay, gaajadii iyo cudurkii la dagaalami laaday. Markaasaa dad cudur iyo caafimaad waxay u dhinteenba beri hore tageed meesha la fadhidaa magacooda. War waaba tageenba kuwaas, maxay kuu qabtaan niyo? Tesaawad marka all trucks drivers had neither old man or a bed walaalo. And Risto, I don't blame them all, but most of them, okay, most of them. Why? Okay, iyaga naftikooda they, maxaa la dhahaa, waa bad experience ay haysteen, or I'm not saying they fault kooda waa saas, laakiin they can change. Okay, ma fahantay? So wixii haddaysan wanaag hadda ka samaynayn oo ay dhehaynin, way is yaqaanaan saddex afar oo kaleeto intay isugu tagaan ay dhahaan, wiilkaas iyo gabadhaas aan ka bixino jaamacadda, maxaan ku dhahaa, sidan iyo sidan aan samayno. Good things hadday ku fikirayin, haddaysan ku fikiraynin, then they must be bad and they are part of it. Okay, waa khasab marka xumaanta inay qayb ka yihiin haddaysan ka hadlaynin. Weli ma aragta nin Soomaaliya inta dhegta lasoo qabtay Soomaali iska soo dhex bixiyeen ay dheheen ninkaanaytiya aduubo intaas gabar lee qaawano la wadaayo, ninkaan aduubo? Weli ma maqashay? That means xumaantay qayb ka yihiin. So xumaanta haddaad qayb ka tahay, saaxiib, ama truck wad ama diyaaro wad, aday kuu taala. Haddaa xuntahay, haddaa fiicanta, aday kuu taala. But ninka maanta inta labada lugood inta fidsada dhahaayo gabar heblaaya lasoo qaawiyey ama wiil heblowaa lasoo ceebiyey dhahaayo oo asaga seef isu maleeyo, wait ilaa gabartaada ay kaga imaato. And what you gonna do? Because gabadhan la wadwado nin adoo kale ahaa dhala, saaxiibno, nin adoo kale ahaa adeer u ah, mid adoo kale ahaa maxay ahayd tool walaalle ah, aabbuu ah, adeernuu ah. Ma diide ee damiir la'aan waayte dalkaageedba kasoo lugaysood gacmaha kasoo taagatay, aad uga soo tagtay kii doqonkaayo adig kula dhashay. Gaaro unaxay marka ka dhammow no. Dear, we ask you how many years you have been out of the country. 27 years. 27 years aa kasoo maqnaa waddanka. Okay, Inaad, maxay ahayd tol, reer hebel isku gumaysataan iyo reer aakhiraadna selfishnimadiina keenta, saaxiibno. That is out of, maxaa la dhahaa, orderbo. Reer aakhiraad aan ha ii tirino waa laaba ii maalinaa laygu akhriya. Alla abiniyaanka oo aad uga naxaa waxay tahay, aad iyo aadka uga naxo oo layla imaada waxay tahay oo laleeyahay, "Ayaan miya ahaa? Haa, adigoo hebel reer hebel eh, saas iyo saas iblaa isoo dhahday." Haye, marka adiga maxay ahayd toole, Caaisha Nuur waa soo dhameeynoo, taas naga dhaafno. Adiga adigoo saas iyo saas u soo jawaab, anaa usoo jawaabaya. Haa, why? Because reerkii saasoo dhahday. Oh, reer hebelkaa, reerka xagga ka bixi baaye. Hebelka ma nool yahay? May. Aakhira mau jiraa? Nin mayd xanti maayo ma dhaqda, ma aaminsanido. Haa, waxa ii galay marka nin reer aakhiraad nin wax ka sheega soo ku dhib qabe, waxa ii gala ani. Xasan, waa mahadsan tahay, Xasan Canshuur. Bahasha waxa waaye deeply in your heart ay ka imaanay, ma la isku doodooni karo. Okay, dad inta ku dhasho oo qabiilka tirnaha arkay. Okay, waana parentiga say kusoo koriyaan. Ani layguma soo koranin qabiil. Okay, ana aabahay always wuxuu ii sheegi jiray Afrikaan Soomaaliyana ah. Huh? Oo adduunka inta qof saarana ugu qurux badanahay. Taas waa I don't wear dhaga dhaga iyo silsilado iyo waxaas. Wuxuu dhihi jiray, waxaas dhan ma loo baahno, Afrikaan ma tahay, Ilaahay meel khaasuu ka abuur, dadku waa ka qurux badan tahay. Okay, calankaaga waa kana, Soomaaliya ka tahay Afrikaanka. Okay, marka xoogaa markino inta inay ka shaqaysa bahasha ay ku fiican tahay, laakiin kuwa inta ku dhashay oo la baray oo laleeyahay hala sii baro ilaa iyo hadda oo la isku dardaarminayo arkay. Reer aakhiraad wuxuu kordhinaya ma jirto. Hadduu wax kordhinaya, bal aan aragna waxa lagu qabtay. So far maxaa ku qabateen? Maxaa ku qabateen? Nothing. Ee ka dhammaadanoo beena meesha taalle, been iyo khuraafaad ah. Gabar same ila ahaa inta ku jirto, Ayaan Xasan Dhimbil, Ayaan Xasanta waa kala simanaya. Soo dhawo caddey. Maxaa dhahay walaal? Barnaamijka muxuu ka hadlayaa? Dhuqdhuqoo ka hadlaa, Kaltuun, dhuqdhuq time. So dhuqdhuq timekeena caadigaan usoo noqonaynaa. Okay, islaantii barmiilka eedna xoogahan soo taataabanay, laakiin hadda waxaa la iisoo sheegay message hadda la ii qoray akhrinayay oo laleeyahay cashaday joojinay, uuska waa yaraana. Okay, aniga waxaa waaye dee reer hebel ma qoro, saaxiib. Haddaa xuntahay xumaantaadan kugu sheegaano, haddaad nuuraysidna runtaan kuu sheegaani, ma fahamtid? Laakiin ayaa horeeto waxyaalaha aan gabadhaasayti uuska buurinoo foosha xunna aan kula dagaalsanayo waxay tahay, runtii hadalkaada waa ii muhiim, maxaa yeelay waxaad na dareensiiday Soomaali marxaladda ay marayso. Exactly, qofkii oo waxgarada kulliguu fahmi karaa. Waxaan kaga soo horjeedaa gabadhaas oo marnaba aan kula heshiinaynina waxay tahay yalow yalow usbuur usbuur. Waxaan kaga soo horjeedaa waxay tahay gabar maanta waxaa joogto ku dhalatay, maxaan ku idhahdaa, America, Africa, Europe, Canada, Madhibaan ah, Gabooye ah, okay, ayaa waxay u sheegaysaa in ay tahay less citizen. Okay, wax baratay, Africa, America ku dhalatay, ayaa waxay tirahdaa midgaan baa nala dhahaa nalama guursado na naya. Taas waa intaan kaga soo horjeedo. Okay, waa beenta. Gabadha Madhibaan ama Gabooye waa la guursanaya, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar wax baratay, waa gabar, maxaan ku irahdaa, full citizen. Laakiin adi ma lagu guursanayo because aada u foolxun tahay, no. Marka gabadhaasayti qalbiga ha ka jibin. Intaas waa inta aan kaga soo horjeedo oo aan, maxay ahayd tolo, kula dagaalamo mar walbeeto.
Gabadhayda iyo oo waddankan ku dhalatay, wax ku baratay, ku kortay, iyo gabadha Madhibaane waddankan ku dhalatay, wax ku koratay, there's no different, there is no different. Waddanka haddii loo noqdana they the same, way siman yihiin. Laakiin yalow yalow foolxumaa lagaaga kala tegay, saaxiib. Okay, qaarka dambo fiilada jaajarkaad uga eg tahay, korna waxaa ku saaran calool waxa la dhaha aan la aqooninba dee, calool korkor u baxday weligaa ma aragta oo kor ka ballaaratay, iyo futo inta sikatay dusha tagtay, kabacdi dushina ku ballaaratay. Aad baad foolxun tahay dee. Okay, habahdilin ayaa gabdhaha iyo wiilasha yaryar. Adiga foolxumo lagaaga kala tegayna reer hebel ha u saarin, waad bugtaaye, balaayo foolxumo badane. Marka intaasna waan kaga soo horjeeday iyada oo waan kala dagaalamayay oo maxay ahayd toon ani I don't believe naanays, naanays iyo qabiil iyo reer heblow iyo ree aakhiraad waa saaxiibnoo. Maanta haddaan oomanahay, ninka noolaa biyo ii dari karo, galaaska biyaha ka noolaa ii dari karo, ree aakhiraad ii soo dari maa ani ka dhammaada. Marka waa la garaacay Naciima, Naciima caloosheeda wax ka yeeray cawada. War FIFA Daraawiishaan ku dhahay no, waxaa soo baxay ciidamada Gorgor qolo maxaan ku dhahay inay tababartaba u baahanbo gabadhaasaytii. Dowladda Soomaaliya ani waxaan dhihi lahaa haba shaqo geliyaanbo, ha barta sabaaxaddaanayti nooca loo ridee qaabqaaca la siino cerkaa laga keenaan ku yiri dhulka dhaawacaa gaaray. Dhuuso waa ka weynaayeen reer Nairobi, waxay dhaheen dhuuso waa maqalnay, laakiin dhuuso waa ka weynaayeen waxaas dhulgariira caadi aheena dhacay, ma fahamte? Marka waxyaalo badan oo waxyaalahaas ay ka mid yihiin aniga aad ula dagaalsanay oon kasoo horjeeday, oo maalin shantii daqiiqaba qabiilka ay sheeganayso kaleeta aan kaga soo horjeeday, oo qabiil qabiil ay u duleynaysa aan kaga soo horjeeday, oo maxaan ku dhahaa laba sac bareere ay aheedaan diidanaa, oo waxaan diidanaa dhaawaca ay u gaarsiinayso dadkaasayta iyo diinta Islaamka meesha ay kaga dhacayso kaleeto, oo ay leedahay khaladuu Ilaahay sameeyey ma dhibaanuu iga dhigay, laakiin waxaan ku saxaa galaas caana boore ah. Waa beenteed. Ilaahay qaladow galaa miya? Qaladow kaaga dhigay ma dhibaan, kabacdi adaa saxa caanaha ku galaas caana booraad ku saxay miya? Marka inta isku soo shubteed waxaa soo noqonaya Hawiyo. Waxaa ku dheeraya horta Hawiyaa ma isweydiis hadda laabtay ka dhimatay dee. Okay, markii ka dhamaa waxaasoo dhan ma loo baahno. Hawiyaha xitaa ma loo baahno, it's not necessary. Daaroodka xitaa maba noolaba hortee, ma noolyihin horta. Yaa u dhaara kara horta niyo inay run ahaayeen? Yaa u dhaara karo? Ma ii sheegi kartiin? Dee ka daaya marka beenta, ummaddan ha isku halaagina. Xayawaantaasoo kalena iska qabto, xayawaantaasoo kalena iska qabto. Okay, marka hadda alxamdulilah waa u duceyna gabadhaasaytan, hala ii raadiyey, aniga hadiyadan u diraynaa. Okay, sawirkeeda anaa soo saaranaa Facebookeyga ku dhahay, been kuu sheegi maa. Hadiyadna diyaaray naga tahay. Waxa waa islaantee sabaaxadaysa lugaha midiye a laheyd, qori iyo walaxayba wadatay. Qof asagoo midi wato, asaga iyo mididiisa cirka laga keeno dhulka lagu kala gooyo, in history ma dhicin. Absolutely maya. Qaarka hore u barartay dee, dhag haddii la siiyo lugihii, lugahaasooba intay ku joogsatay ay xaarka musqusha ku geyso inay dagaal ku soo doonato maba ahaanba. Daday ku caynaysa kabacdi waa foolxun yihiin. Faaduma Rasuul arooy, maxaa foolxumo maha yaalo? Acuudu billah, waxa lagaaga kala rooro oo lagu guursan waayna waa foolxumadaas. Okay, ma aha reer hebelka, runta sheeg. Lugtaasoo kalena bannaanka ha igu soo dhigin. Calooshaasaytan dad badanaa beriga ka qaracmay. Calool noocaas u cayishan ebedkeed ma la arkin. Ma keliyahey qaanad ku qabtaa, raashinka ku shubtaa waad halaas afkeeda mabka soo gelina. Ani aaminsanahay besinkii arraxmaanigo. Marka intaasaytiyaa rabe inaa idin dhaho, dhuqdhuq taymaa noo soo galaa, naga daboolo inta kale. Aniga haddaad isoo ammaantay, haddaad isoo cayso, waa isugu kaymid, ma fahmay? Maba qoraba dee naacdaani. Waxaan la sheeg sheegaa iyo walaxaa reer hebel iyo waxaas ani ma qoro. Sida lagu caayana waa aqaan, sida lagu ammaanana waa aqaan, bulshada dhaqankana waa aqaan. Maxaa dhahday? Cagtii joogsan waysa mar bay ceeb la kulanta. Cag meeshaas ma taalo yahoy, dad luga lahaa mahmaahdaas lahay. Lug ma aragto meeshay la timid beri.
Caloosha joogsan weyse dhahda, caloolaha ma hataa la. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Fadeexa iyo foolxumo markaad isku darsata adduunka ugu xun, mogtahay. Waxaan la yaabanaa iidii adoogyadoo kala qabiil, adoogiyo gabooye sheegana oo gabartiisana hawiyitaa ogaay. Waxaa idhi ciddaa maxaa ka qaldan? War dadka muwaalan yihiin, waxaasay u dhegaysanayeen. Ani adoogayse u kala cidnay, adoogana suldaanta dabooye baan ahay, suldaanta dabooye baan ahay. Haye, adoogana gabartina heblow garguurto hawiye ahay kut karoonaad la timidaan ku er, waan raacay, waan raacday idoo ka dhaaranay ma keenino. Marka beriga waa la sabaaxday dhulka. Waxaan qabaan intaas ay ku dhacday in la gooyo oo brunta iskoors la geeyo, isbitaalka in la geeyo, lasoo daaweeyo dhulka. Ilaa caloolaan arkaa ku dhacday, cawda bilaa, caloosha ku go'day dheh. Maxay cuntay? Waad ilmaheeda ma noolyihin horta? Ma soo cuntay ilmaheeda? Aawo ilmaheeda haysataa la dhahay. Waa khayrulmas-uul. Waxaa soo cay ah iyo aflagaado iyo bahdil iyo oohin iyo tuugsi iyo calaacal iyo haddana afka ay ku calaacashay ku tuugsato, haddana ku ooy, haddana ku caytan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Kolley un adoogi waa dhala dhahay, waa un soo habaariyey, laakiin asaa habaarnayba. Ani ma umalaynaya inuu uu habaaray, laakiin habaarkiis loo kas ugu soo gudbay. Maxaa dhahda? Waa bishaar yaawa geesnimada baqdeedaaba ilaa Nairobi lagu dhaga beelibe. Naa annaga FIFA noo soo qornay, siilka hooyadaa la aad bax. Waa kuwii kalsoonida ka dhimatay no. Shan beriba qabiilka loo sheegaya u malaysaa sharaf. Ka Ilaahay u dooray ku qanacnaya, ka Ilaahay kugu dooray kaasaad sharaf ku leedahay. Soomaaliyaa tahay, ku farax. Dee waa wax kalsoonidu ka dhimatay. Dee kuwaa mooda mogtahay maalin walba qabiiladan ay madax u geliso, run u maleeya mogtahay oo shabaabab soo dhaho. Gabadhaas ayaan hore caynaysa, wallahi gabadhaas ma dhibaana ahayd, reer Puntland ay ahayd. Waxay tiri aa ma gubi karta calankaasaa la dheh.